Markaa 9 sano ku jira ade. 9 sano ku jira.
9 sano jecel ah waa roore.
Marka aniga telefoonka marka ii qaban jirin, xanuun aad iyo aad weyn aan dareemi.
Fikir badan.
Haa.
Asalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabteena meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ana FMK ma gashi karaa?
Haya.
Ana FMK.
Hay, walaal.
Jumca mubaarak. Cardid car fiirinti Friday koo salaad jumca soo dugtina fiirsada laga yaabaa.
Sax waa.
Haya.
Ah.
Ani adiga khaldan markaas.
Sax waa, jimca idin taamaan.
Ma ani adiga khaldan.
May, asaa khaldan.
Lacagtiisii.
Waa kusii hadaaya, maxaa xaggu saaran yahay? Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan u fadhinaa inaan hore usii wadno barnaamijkeenii oo welibana aad aad kusoo codsanayseen inaan soo qabto dawana noole iman amiin. Maasha Allah, qofka ugu dambeeyey barnaamijkan aan soo fariisiyey wuxuu ahaa The Real Enjoyer. Waadna aragteen qisadiisii, noloshiisii, wixii ugu farxada badnaa iyo wixii ugu murugada badnaa. Balse hadeertaan waxaa saalada saaran dawana noole iman amiin.
Malii khal rabaa maxaa?
May.
Hee saalada ma jooga dhe.
Saalada adi waa badan tahay, FM kaa badan.
Hee Saalada maxay naqi kartaa? Laba mid leewaay.
Haya.
Qofka markii tinta markii saalada la saaro iyo dhar markii la jarjaraa in saalada la saaro iyo eri markii la qolaa in saalada la saaro.
Haya. Haya. Ma dhamaysatay?
Saddexdaas le naqiyo malii qol rabaa ani.
Ma dhamaysano?
May.
Hay wado.
Hee, saas le naqiyo.
Hay, diyaar waaye.
Hee, wax kale ii bixi marka.
Okay, caawa waxaa barnaamijka nala fadhiyo.
Yes.
Yes, alright, Iman, barnaamijka waa la socotaa maano?
Of course.
Yes, barnaamij.
Qof aan taageeraa taa aan ku xiranay, saaxiib macaan.
Waryaa, aamus waryaa.
Maya, waxaa weydiis maya.
Okay, waayahay, barnaamijka waa laba su-aal.
Haye.
Labada su-aalna waxay ka tarjumaysaa ama ay ka hadlaysaa noloshaada, waxyaabaha noloshaada soo mara laba ka mid ah waaye, weliba labada ugu muhiimsanayd ayaan dhihi karnaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan asxaabta ku xiran the one and only ninka aan taageero, Muhanad Cadde. Meel walbo adduunka aad ku joogtid waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa waa ciid hadda waxaa laga joogaa 3 beri.
Afar waa maanta, saddex Macnaa hal maalina jiifti waa ka bixisa miya?
Qabantaa laba beri leeba. Hada faara ay goysaa. By the way, Silboy, hadda waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Insha Allah waxaan rajayn doonaa ciidda aad soo dhaafteen inaad si farxad ku ciideen iyo bashbash iyo barwaaqo ku jirto. Anagana alxamdulilah ciidaaniti si farxadan ku ciidan.
Alxamdulilah, ciideeda kalena Ilaahay nabadaan ugu gaarsiiyo.
Amiin, amiin.
Insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhaceysaa sida tan.
Haye.
Waxyaabaha noloshaada soo mara way kala duwan yihiin, soo maha? Inkastoo aad duqowday hadeertaa.
Aluu ba'ay adkaaliya.
Ma duqoobin.
Waryaa, wiil 12 sano ku jiro oo had 13 sano u socdo aad dhihi waa duqowdi.
Ya ma joogti le. Hay, 12 sano ma jiraa?
Of course.
Aniga ugu yaraan waxaan dhihi karaa 32 ninkan, yes.
32.
Adiga ahaan maxaa dhihi kartaa? Maxaa yeelay aniga waa kaaga aqoon badana, waa la joogaa. Adiga ahaan maskaxdaada soo shaqaysay, wejigiisa si fiican fiiri, qosolkan beenta ayuu idiin sirin, ma fahanteen? Alright, okay. Su-aashaas marka waxay u dhacaysaa, marka waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto waxyaabaha kusoo maray waxa ugu farxadda badneyd ama maalmaha kusoo maray, maalinta ugu farxadda badneyd aad dhehaysid maalintaasi ma ilaawi doono, maalinta ahayd.
Horta wallaahi maalmaha farxadda horta maalin la iloobi kara ma aha.
Sax waa.
Sababta aan sidaas u leeyahay wax kale ma ahan. Horta farxadda markaad arkaysid, maaragtay, wax baa ka dambeeya. Waxaas marka aad soo dhaaftay farxaddaa city ya Mar walbana waad xasuusanaysaa, ma fahamtay?
Sax waa. Xasuusaa.
Wallaahi horta aniga maalinta igu farxadda badneed wax kale ma ahan, waxay ahayd marar badanna waa ka sheekeeyey, markii aniga YouTube-ka aan furnay, maaragtay, qalabyaal dhammaystiran ani shaqsi ahaanteeda ma u haysanin. Qof walbo YouTube ka soo galayna qalab dhammaystiran waa u baahan yahay. Adiga xitaa dhibaatadaas waa mari jirta oo dhihi jirtay aniga enjoy rabaa, saan rabaa, dareemaysaa ma? Marka waxa waaye alxamdulilah, markii anigii saas YouTube-ka aan u furtay qalab dhammaystiran oo markaasiit aan ku shaqaysan karo oo aan isdhihi karo waxaasaa ku farxad gelinaya ama waxyaabahaasaad u baahan tahay, berita marka aad hesho enjoy aad naqan doontaa. Marka adiga sanad ama bilooyin waa ku dhibtooday si aan u helo qalabkaasiiti. Marka adiga dhibaatooyin fara badan aa iskaaga jira. Ilaa amarkiisa qalabkii waan helay. Hadday.
Laba erey aan ka dhaho ama wax aan kasii taataabto, tusaale ahaan telefoonkii haystay oo kaleete. Marka aan helay, been idiin sheega, aad iyo aadaan u farxay, sababto ee waxay naqatay nolosheeda half ka mid ah.
Waa rafaada ku jiri jirtay.
Waa kaa, half ka mid ah ay naqatay, ma fahanti?
Waa gartay.
Sababto ee nolosheeda meel ka mid ah wixii u baahnaay asbuuxii. Marka aan helay aadaan u farxay, farxadeeda lama soo koobi karin, xitaa ilmaa iga imaaday, been ma sheegaya. Farxad dartiisa, farxaddaas aan farxay dartiisa aa ilin iga imaaday. Sababta aan saas u leeyahay wax kale maahan, intaasoo sano aan sugaya in aan helo baahida aan u baahnahay isla waqtigaasiiti.
Okay. Adigoo marka meelaan filina ka soo baxday.
Alxamdulilah.
Masha Allah.
Alxamdulilah.
Wax kasii weyn oo farxad badan maanta aa xasuusato maskaxdaada ku jirto ma jirto?
Wallaahi way jiraan.
Way jiraan.
Waxyaabo badan way jiraan hadday dhinaca familka noqoto. Tusaale ahaan marka ayaga isku day in aan ka farxiyo, aadaan u farxaa aniga. Oo wax aan u qabto oo kaleeto, wax yar xitaa aad ama wax weyn ha ahaado, aadaan u farxaa. Qofka markiis ii qoslo, familkeyga kamid tahay, aadaan u farxaa, lama soo koobi karo xitaa, sababto ee waa jirkeyga qayb ka mid ee waay, haa.
Okay, su-aasha koowaad saasaa noogu jawaabtay, waana mahadsan tahay maadaama noogu jawaabtay si wanaagsan oo noona explain garaysay oo noo faahfaahisay. Okay, su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: maadaama aad nooga sheekaysay waxyaabaha kugu farxadda badnaa ama maalmaha kugu farxadda badnaa, ma jirtaa maalin ama waqti maalintaada dhan zam siiso?
Ay, macnaha waxaa ka wadaa miyaa oo murugo?
Murug, qushuuc.
Ha.
Ma jirtaa?
Ha.
Okay.
Horta ninka ragga sidiisaba dhibaato waaba lagu talagalay inas maro. Marka aniga qisadanitina waa qisa oo reality ee aniga igu dhacday. Horta jeceelka, horta ani jecel waa soo maray.
Wow, qisa jecel waa macnaha.
Ha, waana ka dambeeya, been idiin sheega, jecelka aad iyo aadaan ugu dambeeyaa.
Aw jecelo waxaa la qaado.
Marka waxaa waaye wallaahi horta jecel.
Bas bas bas, soo xasuusta, neefa qaadanaysaa.
Wallaahi serious.
Waa ware macalinka jecelka caawa la fadhiyaa.
Hadaa macalinka jecelka.
May may.
Ma like serious.
Macalinka dhufuri guul fuudhiya.
Wallaahi horta jecelka waxaa ugu xun inuu kugu helo meel cidle ah.
Meel cidla.
Ha.
Xarig kaligaa iska jiidaysa.
Waa kaa.
Wadda cidlo kaligaa maraysid.
Waa kaa.
Wehel Okay, wehel aanan lahayn.
Barabi barabi waa ila haysaa.
Exactly.
May, wey asigoo le maaragtay.
Wehel macnaa.
Okay, tusaale, ha, wehel asigoo le, wehelka sidoo makasi, tusaale aan adigoo haysanin oo kaleete saaxiib aad waqti la qaadatid, ku dejiyo oo ilaan dhalinyarta maanta ana had tusaale aan haddii wax ilimaad talo oo ku siinaa, soo ma hadalkeyga imaa waa ku nafisay, imaa oo kasto yar wax baad ka faa'iiday. Ha, marka adigana marka aad garabkaasiita haysanin aaday u adagtahay. Tusaale saasaan uu leeyahay, jaceylka markii meel cidla iskugu helo dhibaatadaasay leedahay. Ma fahanti?
Sax waa.
Marka aniga jeceyl baan sameeyey hadda ka hor.
Jecel baa samaysay, xoogaa ma noogu tataabanaya?
Waqti horos ahay.
Waa kaasa, waa duq waa mugu 1800
Aad iyo aad. Waryaa isku day ade. Markaa 9 sano ku jira ade. 9 sano ku jira.
9 sano jecel ah waa roore. Oh my God.
Okay, horta wadankaas ahay. Marka aan wadanka joogi, asxaab ma lahayn. Ya.
Sax.
Asxaab maan lahayn. Qof aan is afahmayno tusaale aan Haa, ma jirin.
Oo private ku ah. Ma jirin.
Gabar baan jeclaaday. Marka gabadhii marka aan jeclaaday, ayadana way i jeceshahay, laakiin xoogaa dhibaatada jirtaa meesha waxa ay tahay, telefoon inta badan ma qabsan karto, ma ku hadli karto.
Warcad haye.
Mar walboon isku dayo in aan waco, ma suurtagelaysa inay telefoonka iga qabato.
Okay, telefonka markaa noo kala saar. Telefon necla mu ahaa, lele mu ahaa, shiinees mu ahaa?
Waryaa, aniga nicli wax ma isticmaali, Samsung Note S2, S3 aan watay.
S3, S2 miya? Okay, waa dhadhowda marka wata sheekada.
S3 aan watay, fahanti? Bis adiga markaan waco telefoonka ma ii qaban jirin. Qofkana marka aad jeceshahay oo hadalkiisa aadan maqlaynin, aad iyo aaday u adag tahay in aad isxakamaysid.
Oh, cidleyso, exactly.
Ha, mar walbana waxaad sii dareemaysaa mugdi iyo cidlo.
Cidla dareemaysa.
Ha, qof aad wax u sheegan kartid male. Haddii aad maanta isku dayid walaalkaaga aa u tagtid oo uu isdhahay saansaan wax ugu sheeg, ma suurtageliyso. Horta walaal iyo walaal waxyaabahaas ma isku imaadaan. Reality haddii laga hadlo, saaxiib iyo saaxiiba waxaasay isku imaadaan. Marka aniga telefoonka marka ii qaban jirin, Xanuun aad iyo aad weyn aan dareemi.
Fikir badan.
Haa, hadda meelna ma jirto. Ya.
Musqusha qolkaagu malayn jirtaa?
Musqusha wareejida.
Ah, meesha lagu hooyo musqusha madaxa saaran.
Waa kaa adiga meel walba madax ku dhisi jiray.
Si fiican.
Adiga waxa waaye taasaa horta maalin mugdi iyo maalin madow ii ahayd. Marka hadda waxa waaye horta jaceylka ilaa hadda ya wuu jiraa, waana aaminsanahay, weligeygana maka quusan doono.
Okay, ay batuuladaas hadda mana fiirsan.
Ay batuuladaas iska dhaaf cad.
Mise waa la aroos, waa la kaxay?
Ay batuula kulaha.
Nolosha.
Wallaahi ay batuuladaasi way nooshahay. Horta waxaan leeyahay horta intaad adduunka joogtid ya Ilaaha ku xifdiyo.
Farxad ku nool.
Ha, farxad ku noolow iyo bashbash iyo barwaaqo welibana.
Waayo.
Teeda kale, haddii ay noqotana inaad adduunka ka musaafurtid, ya waxaan kugu duceynaa inaad ahlul janna aad naqatid.
Insha Allah.
Waxa waaye walaalkaaga haddii aad waqti idinkala geeyo, lama aflagaadeeyo, lama caayo.
Walaashaada dhewriyaa.
Walaalkaaga iyo walaashaada adiga isku dadarno adino.
Xataa tuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ala dhahay. Naftaada sa adiga waxa ula jeclaan lahayd qofkaasi adiga aad jeclaatayna la jeclaa, ma fahmina?